Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena caawa oo aynu kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin waa muskaxayuubin lagu sameeyey Muuse Biixi oo uu soo jeediyey xisbiga mucaaridka wadda.
In xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday lagu abaalmariyo oo lagu qaado maamuska xayuubin baanu annagu xisbiyada mucaaridka aaminsanayn, waana sida dastuurka uu yahay.
Wasiir Siciid Sulub oo sheegay inuu shaki ka gala mararka qaar xagga ay Somaliland u socoto.
Oo aan islaa marmar badan war malaa waa ciyaaraysaan ee idinka dhab maaha. Markaad aragto waxaynu isu sheegaynay, waxaynu isku tilmaamaynay, waxaynu caalamka maqashiinayno, ayaad ka dhex waayaysaa xaggee ku socotaan, xaggee ka timaadeen.
Wasiir lagu waaniyey inuu fadeexadda kala hadho wasiir kale oo seedi u ah.
Ninkan aad maalin walba la doondoonanayso uskag aanu lahayn inaad marmarisaadee, waa nin aad seedi u tahay oo biirmageydo dhankaaga ka ah oo inuu sidaa kuu soo eego dee aan garanayn oo dhaqankana ku wanaagsan horta.
Qodobadaas iyo qaar kale ayaynu kusoo qaadan doonaa warkeenna caawa. Madaxa abaabulka ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley Maxamed Obolos ayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland Cabdiwali Sheekh Suufi ka difaacay eeda uga yimid egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse. Siyaasi Maxamed Obolos ayaa u soo jeediyey egas wasiir Shucaybi inay tahay inuu ka xishoodo wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli maadaama uu yahay seedigii, waana kan siyaasiga oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaad u haysataa niyow inuu Cabdiweli ku xidhay. Warde Cabdiweli kumuu xidhin, ya qarankaa ku xidhay, qarankaa dhibane kaa ahaa. Ayaan ninka waxaa lagu helo xitaa markuu xukunkiisa soo dhammaysto aan loo ogolaan inuu ka dhex shaqeeyo, xitaa baasaboorkii dokumentka dalkaa laga xirayaa si aanu dalka dibaddiisa xitaa waddannada jaarka isagoo magaca dalkan sita aanu u waxyeelan. Adigu kaasaa lagugu hayaa. Haan siyaasadeed inuu ku galaba may ahayn oo dalkan kama qaban kartid, dembigaasaa kaa yaalla. Gowdhe ninkii ku xidhay dee Cabdiwelina ma ahayn. Haddaad leedahay Cabdiweli muxuu iga sii dayn waayeyna, de qaran baa ku haysto, kaama sii dayn karo. Falsificationna waa lagu haystay niyo. Waa Shacayb Maxamed Muuse ninka la idhaha. Gowdhe imikadanna kiibaad weli qaranka u tahay. Dee niyo inaas qarisay ahayd inaad dad aan kolba qof miskiina ka soo dhex hadasho iyo gabadh yaroo aad kolba baahi uga soo faa'iidaysato dee ya intaad lacag yar intaad u geyso aad corruption ku heshay dee ood haysato ood xoolihii ummadaada oo la ogyahay dee. Kowdhe shalay dee markaad maayarka noqonaysay musbaroor kumaad lahayn dee magaalada. Kowdhe waa niyow heedhe, haddaad joojin weydo waxaan dhaqanxumadan aad ka dhex waddo siyaasadda weliba aad reerka usoo dhex isticmaalayso, eedhe waxaa tahay ayanu dalka tusi doonnaa.
Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa dhaylo u jeediyey guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddoomiye Dahab ayaa sheegay inaanay guddida doorashooyinka ahayn niman caafimaad qaba oo shaqada si fiican u wada, waxaanuu intaasi ku daray in ilaa hadda aanay guddidaasi xidhiir la sameyn ururada doorashooyinka, isagoo xusay in xataa warqad ay u direen ururadu aanay guddidaasi kasoo jawaabin. Waana kan guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa.
Laakiin xafiiskaasi runtii dhaliil xooglaa iiga muuqata, gaabis xooglaa iiga muuqda, dalkii oo cidhiidhi badan ku jira oo hadal badan ku jira. Waxaa iiga muuqda, waxaa soo maray halkan aan kaftamee commission aad iyo aad wakhtigiisa u gaabnaayoo la yaqaano, ninkii odaygii jaamaca Sweden oo nin sheekha wanaagsan ahaa ayaa commissionkaasi waa commissionkii ugu muddada gaabnaa. Sababtuna waxaa wax kale kuma dhicine, maamul ahaan iyo systemka u shaqaynaya ayaa wax ka khaldamay. Marka commission walba oo halkan yimaadaa meeshu horta waa golo ceebeed, waa khatar, rag khatar umana ka bixi karaa. Sidanay u tallaabsanayeen commissionkan cusubi, kolley anigu Cabdillaahi haan si farxad gelisay maaha oo nimankan activitygooda wax badan baa ka dhiban, dhaqdhaqaaqooda, shaqadooda, Siday arrimaha u arkaan waxaasoo dhan komishinadii horaad is leedahay malaah ayaa ka een ma ogi ishayn iyaga haysa gudahooda ka jirta, laakiin dareenkan qabo waxa weeye niman caafimaad qaba inaanay ahayn, oo waxaan ku caafimaad qabin baan qabaa shaqadii u taallay rasmiga ahayd ee ahayd diiwaangelintii dalkan inay ka shaqeeyaan oo ay subax walba iyada ku foognaadaan oo ururada iminka codkii badnaa iyo dadkii badnaa ay la socdaane ururada ay u yeedhaan oo taladii ka qaybgeliyaan. Niman aan taaba u jeedin. Ururada annagoo wada soconaan warqad u qornay dhowr cish ka hor markaannu yaabnay, warqaddii ilaa hadda kamay soo jawaabin. Taasi waxay ku tusaysaa niman xafiiskooda ku filan maaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub ayaa sheegay in mararka qaar uu shaki ka galo xagga ay Somaliland u socoto. Wasiir Sulub ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagu xusayey sanad guurada 51aad ee kasoo wareegtay markii xorriyadda uu qaatay dalka Imaaraadka Carabtu.
Xafladda kolleyba aniga waxay xasuusisay inaynu ka weyneyn innaku haddaynu reer Somaliland nahay reer Imaaraad 11 sannadood. Waxaa kale xusuusisay oo aan sawirkaygii maskaxda dib ugu celiyey, talow haddaydu maalintii calankiina gaar u taagan lahaydeen, maanta soo caalamka kamaydu mid noqoteen, Imaaraadkaasoo kalena mayd noqoteen, ayay nafteedu yaro sheegaysaa warwarkeedu, sababtoo ah dadka waaweyn baan ku jiraa, inkastoo rag badan oo gadhcad halkan jooga. Marka wax ku dayasho mudan haddaynu reer Somaliland nahay waxaa ah toddobadaa imaaradood ee isu tegey ilaa maalintaa ay isu tageen ilaa maanta saruun bay u socdeen, marna hoos umay dhicin. Waxaasuna waa heshiis la ilaaliyey iyo ummad wadaniyad ku shaqaysay oo dalkeeda nimcadii ku jirtay in la soo baxday, caalamkana xidhiidh wanaagsan la yeelatay. Haddii aynu inaku markii hore khaldannay, ma aha 31 jir inaynu nahay, 62 jir baynu nahay. Kolleyba anigu waxaan aaminsanay taariikhdeennana in la kala saaro tii aynu xorriyadda Ingiriiska ka qaadanay oo da-deenu 62 nahay, waxba is yarayn, ashkhaastaa da-da yarayn jirtee, qarankiina da-deedii baynu yaraynay.
Maya, xukuumaddu annagu runtii waxaan isku haynay waxay ahayd uun inna laga adkaaday iyo inaynu iyada ka adkaana iskumaan ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli Cabdi Jaamac ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu dembi galay, islamarkaana ay tahay in lagu sameeyo maamuska xayuubin.
Waxaan isku haynay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday in badan buu ku celceliyey.
Siyaasi Weli ayaa sidoo kale sheegay inay Somaliland afduuban tahay, waana kan guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa.
Wuxuu ku celceliyey Maya, xukuumaddu annagu runtii waxaan isku haynay waxay ahayd uun inna laga adkaaday iyo inaynu iyada ka adkaana iskumaan ahayn. Waxaan isku haynay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday in badan buu ku celceliyey. Wuxuu ku celceliyey waxaan ku taaganahay dastuurka, waxaan ku taaganahay dastuurka, waxaan ku taaganahay dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu dhigayaa marka madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaado in laba unbaa loogu kordhin karaa, marna waxaa lagu qaadi karaa ciqaab baa ka dhalan karta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa lagu qaadayaa ciqaab ah gudasho la'aan xil, oo doorashadii 5ta sannadood ahayd ee Muuse Biixi Cabdi loo doortay way dhammaatay. Kordhin baa dhacday aan cidna lagala tashan oo stakeholderkii aan waxba la weydiinin, xisbiyadii mucaaradkaa waxba lama weydiinin, komishinkii waxba lama weydiinin, guurtidii inta loo yeedhay oo guurtidii inta dadkii isugu yeedhay waxba may weydiinin. Si khayral macnahaan is odhan karo uun waa khayral mas-uulnimo, waayo dee guurtidu waxay ahayd inay annagana waxna weydiiso oo xaq baanu lahayn, komishinkana wax weydiiso, deetana consensus ay wax ku kordhiso. Si qariska tuurnimaaba iyaguna shan kororsadeen, isna labay u kordhiyeen. May xeerinin, inamay odhanin dagaalaa dhacay, inamay odhanin abaar baa dhacday, inamay odhanin masiibo kalaa dhacday, sida dastuurkeenna ku xusan oo xaaladihii madaxweyne wax loogu kordhin jiray. Runtii aanu waxaan qabaa inaanay raacin, balse si aanan ilaa imika anugu fasilaadeedu wax badan iiga dhiman yihiin ayay nimankaasi ugu kordhiyeen madaxweynaha. Taa beddelkeeda annagu waxaanu aaminsanayn in xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday lagu abaalmariyo oo lagu qaado maamuska xayoobin baanu annagu xisbiyada mucaaradka aaminsanayn, waana sida dastuurka uu yahay.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ayaa ka hadlay xiriir ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanuu guddoomiyuhu ka sheekeeyey xiriir ay lahaan jireen Imaaraadka iyo Somaliland dowladaha ka hor. Gudoomiye Khaliif oo xalay ka qayb galay munaasabad Imaaraadku lahaa oo ka dhacday Hargeysa ayaa sidaasi yidhi.
Runtii xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu waa xidhiidh soo jireen ah oo iyadoo aan dowladaba jirin shucuubta labada dal ay xidhiidh lahaayeen qoto dheer oo ganacsi iyo mid xadaaradeed labadaba ay lahaayeen. Markii dowladnimada casriga ay timidna ay ahayn dadkii ugu horreeyey ee xidhiidhka yeeshay, ama ha la ahaado ha laga tirsanaado dowladda Soomaaliya ama intii dambe ee dowladda Somaliland 31kii sannadood ee ugu dambeysay xidhiidh aada u qoto dheer ay lahaayeen.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkeennii caawa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.